Sarkaal muhiim ahaa oo ka tirsanaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka Kenya ee magaciisa loo soo gaabiyo IEBC oo dhaawac culus loogu geystay maalinkii doorashadu ay socotay deegaanka Ceeldhaas ee ismaamulka Wajeer ayaa xaaladiisa caafimaad warar kala duwan ay ka soo baxayaan, iyadoo wararka la xaqiijiyey ay sheegayaan sarkaalkan oo lagu magacaabo Maxamed Khanyare oo ku sugnaa halkaasi iminka uu wajahayo xaalad caafimaad oo aad u daran, islamarkaana laga jaray mid ka mida lugihiisa. Hadda waxa uu ku jiraa xarun caafimaad oo lagu magacaabo Towxiid oo ku taalla degmada Ceelnuur, Tuulatuula, deegaanka Ceeldhaasna hoos tagta. Khanyare ayaa waxaa loola soo cararay cisbitaalka guud ee ismaamulka Wajeer kadib markii uu soo gaaray dhaawacan halista ah, waxaana lagu furay rasaas ku dhacday mid ka mid ah lugihiisa. Xafiiskii uu ku sugnaa ayaana weerarka uu si toosa ugu wajahnaa. Mid ka mid a saaxiibada sida weyn uga agdhow waxa uu sheegay in Khanyare maalinkii dhaawaca uu soo gaarayey kooxa hubaysan ay istaajiyeen, islamarkaana ka codsadeen inuu gudaha u galo baabuur halkaasi uu yaalay. Kadibna waxa ay weydiisteen in uu wax ka beddelo foomka 35A oo uu ka doorbiday in gebi ahaanba musharaxiinta uu u dhexeeyo, islamarkaana uusan fulin karin qorshahaasi. Haddaba war ka soo baxay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka IEBC waxa ay ku tilmaameen in nasiib darro xooggan ay tahay dhibaatada soo gaartay Maxamed Khanyare, islamarkaana ay la murugoonayaan. Waxaana muuqanaysa in deegaankaasi dhowr jeer ay rabshado ka dhaceen inta loo diyaar garoobayey doorashooyinka iyo intii lagu guda jiray doorashooyinkaba. Waxaase haatan sarkaalkan ay u weydiiyeen Eebbe subxaana wa tacaala inta badan dadka reer Wajeer in caafimaad taam ah uu siiyo.